Asxaabey, asxaabay, saan u joogno suuqii waa kaa suuqii, saan suuqa u joognay waxaasaan ugu soo dhacay. Asxaabay, waxaa cid garanaysaa soo sheegto. War wuxuu waxay
Dagaalkii waa bilowday, dagaalkii waa bilowday. Hartiyow, magaalada soo gala, magaalada soo gala, insha Allahu tacaala. Ee waa socotaa, dagaalkii wuu socdaa, waynana soo kibir iyo xaqdarro iyo edab darro. Mid gurigiisa jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad.
Soo dhawaada kheyray. Halkan waa barta YouTube-ka ku leenahay, mar walba nagala socotaan. Waxa aad dhegeysanaysaan waa risaasta iyo dagaalka ka socda Ceerigaabo. Dagaalkuna waa fida, meelo kale oo horle ayuu ku filay. Meelaha ku fidana waxaa kamid ah deegaan lagu magacaabo Ceel Qoray, una dhexeeya Ceerigaabo ilaa iyo meesha la yidhahdo Masagan. Halkaasi marka dagaalku uu sii weynaaday. Maantada hore ayuu dagaalka bilowday, ilaa haddana wuu socdaa. Madaafiic iyo duqeyn ayaa magaalada ka bilaabatay. Waxaa kaloo socoto in qax magaalada labada dhinacba ay ka kala qaxeen dadka shacabka halkaas degnaa ee dhanka SC kasoo jeeda iyo kuwa Somaliland kasoo jeedaba. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Waxaa marka isku soo aaday iyadoo maanta dagaal uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo meelo kaleba in markaasi golihii wasiirada Somaliland lagu dhawaaqay. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa arrin la yaab leh oo mucjiso ah, sababtoo ah ku dhawaaqista golaha wasiirada iyo dagaalka Ceerigaabo isku soo aaday. Arrinta marka waxay ka qorantay, waxaa laleeyahay magaalada Ceerigaabo booliis walaa military dhammaan dagaalka way galeen. Magaaladana duqeyn toos ayaa hadda ku socota. Waxaa arkaysan wiilku gacanta ku waday waa guryaha ayay ugu galayaan dadka. Marka magaalada labadeeda gees ayaa loo kala qaxay, dagaalkuna wuu sii xoogaysanaya. SSC Khaatumo iyo Somaliland magaalada Ceerigaabo waxay dhahaan ma wada joogi karno. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu ku dhawaaqay in Ceerigaabo lasoo afjaro, dagaalkana la galo. Nimanka la yidhaha Somalilandna waxay leeyihin magaalada waa difaacanaynaa, mana la geli karo. Gaar ahaan beesha Garxajis oo halkaas degto ayaa dagaalka iyadana aada u gashay, oo hadda dagaalka wuu sii weynanaya. Ciidamo kaloo gurmud ah ayaa kasoo kala socda magaalooyinka Laascaanood iyo sida la sheegay, maxaa la yidhahdaa, meeshan Oog oo kusoo wajahan sida la sheegay Ceerigaabo. Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale ay kasoo dhaqaaqeen dhanka iyo Ceel Afweyn, kuna soo wajahayn magaalada Ceerigaabo isla habeenimadan. Dagaalku marka wuu sii xogeysanayaa, labada dhinacna hubka isku aruursanaya. Sida warkeena hore aan ku sheegnaba, dagaalkani waa dagaal weyn, kuwii hore ee markaasna wuu ka weyn yahay. Hadda dagaalka qayb kale ayaa waxay ka furantay dhanka iyo meesha loo yaqaano Ceel Qoray, oo ciidamo kale ayaguna markaas halkaas ku dagaalamayaan oo SC iyo Somaliland kasoo kala jeedo. Marka dagaalku wuu dhabqay oo meelo badan oo kala duwan oo ka socdaa. Gurmadyadana aad ay soo tarayaan oo labada dhinacba gurmadyo ayay keenayaan. Waxaa wararku sheegayaan marka dagaalkan inuu sii socon karo, maadaama Cabdiraxmaan Ciro sida la sheegay lagu soo dhaweynayo dagaalkan. SSC Khaatumona maalmihii lasoo dhaafay waxay ku qulqulayaan magaalada Ceerigaabo, oo saanad militariyo aad u fara badan ayay markaasi gaarsiiyeen halkaasi. Soomaaliya hadda dagaalada ka socda aad u badan yihiin, meelo kala duwan dagaal ka socda. Galguduud dagaala ka socda u dhexeeya beelaha Habargidir Mursade, kan SSC Khaatumo iyo Soomaaliya udhexeeya wuu socdaa. Mid kale wuxuu udhexeeyaa beelaha Xawaale iyo marka maxaa la yihahdaa Abgaal. Dagaal kale waa ogeed oo Raaskambooni ka socday oo isagana dad Soomaaliyed udhexeeyey. Xaalka faraha ayuu ka baxay. Soomaalida dagaala Ilahay ku ibtileeyey, laakiin Soomaalida ayaga isku xoog leh, cid kale lama dagaalayaan. Maaragta Soomaalida weli wadamada dariska la dagaasho? Maya. Soomaaliya Etoobiya la dagaalamayso 77da ugu dambeysay. Soomaali Kenya lama dagaasho, lama dagaasho wadamo kale. Qofay la dagaasho Soomaalida ma jiraan, ayaga bisa everest ka dhigo. Etoobiya gudaheeda dagaalo way ka socdaan, laakiin waxaa is dagaalaya jabhad oo markaasi doonaysa xukunka iyo dowladda Etoobiya is dagaalaya. Laakiin qoomiyadaha degan wax dhibaata iskuma hayaan, qabiil qabiil iskuma dagaalayaan, isma haystaan. Kenya haba sheeginba, wax dagaalo ka dhexeeya ma jiro. Wadamada Jabuuti sidoo kale wax dhibaato kama dhexeyso. Somalilandan hadda arkaysid SSC Khaatumo is hayaan mogiye, dagaal qabiilada hoose kama dhexeeyo. Marka Soomaalida sideeda kale inteeda kale waxaa waye dagaala Ilahay ku ibtiliyey. Meel kasto dagaal, dagaal aan dhammaanayn oo iska socdo oo qolqolo la isku haysto oo maalin walba la dhamaynaya dadka. Waxaa sunaa Raskamboni inta qofa ku dhimatay, dadka aadka u faraha badan dhalinyarada Soomaalida ku dhimaatay. Hadda Ceerigaaba lagu dhamaanaya, meesha la yidhaha Ceel Qorya lagu dhamaanaya. Hadda dagaal kusii weynaaday, waxaa lagu dhamaanaya War Xoolo meel la yidhahdo oo hadda beelaha Soomaaliya isku haystaan, Habargidir iyo Mursada isku haystaan. Waxaa lagu dhamaanaya, maxaa la yidhahdaa, gobolka Hiiraan oo Xawaale iyo Abgaal isku haystaan. Xaaladda waxaa umalaysa Soomaalida inay nooc kale noqotay. Marka Soomaalidana waxay dhihi jirtay fulay wuxuu xoog u leeyahay walaalkiis. Si markaa u fiiriso run, ayaga ayaa xoog iskule Soomaalida. Dagaal aan dhammaanin, duqeyn aan dhammaanin, madaafiic aan dhammaanin, diyaarada la isku daabulo, dil iyo dhibaato wax aan ahayn oo Soomaalida u hayaan ma jiraan. Haddana waxaa usii dheer dad kaloo ayaga sii dilaya, kooxo yararkaa joogo, kuwaan isdagaalaya naftigoodana way sii dilayaan oo goonidooda usii dilayaan. Waa dagaal saddexaad waay. Waryaabka ka taagan Soomaalida waa la yaaba. Ilahay ummad Soomaalida kala qaboojiyo. Dagaalka hadda Ceerigaabo wuu xoogeystay, maalin iyo habeenna ma kala lahan, aad usii kordhayaa. Labada dhinacna waxaa waye hub aruursi iyo saanad military iyo duqeyn iyo difaac aad u weyn ayaa lagu jiraa. Waxaa marka wararku sheegayaan dagaalkan kale ee ka furmay ciidamo gurmud ayaa jidka isku helay, oo markaasi dhanka SSC Khaatumo kasoo gurmaday ayaa waxay isku dhaceen ciidamo kale oo ayagana halkaas jooga Ceel Qoray meesha la yihahdo. Marka Ceelqori, Ceerigaabo iyo Masagan meel yirahda udhexeysaa, waana meel u dhow Ceerigaabo, aada uguma fogo. Halkaasna dagaal kale ka furmay oo ag dagaal ayaa ka furmay. Waxaa laga baqayaa dagaal kale inuu kasii dhaco Qorlugud iyo dhankaa inuu dagaalo ka bilowdaan. Waxaa kaloo laga baqayaa in oogi meelahaas iyo Gumeys ciidan laisku farsaaro, sababtoo dhaqaaqyo ciidan iska soo horjeeda halkaas ka bilowday. Labada dhinacna waxay ku dagaalamayaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Dagaalku ka bilowday, haddana wuu sii fido, wuu sii weynaaday oo dagaalku wejiye kale ayuu sii yeeshay, gurmudyo kale horlaa soo gaaraya. De ma garan karna meesha ku dambeyn doonto. Ilaahay waxaan leenahay, laakiin dagaalkaas kala qaboojiyo, ummadaasna qalbigooda Ilahay ha isku soo jeediyo. Cabdiraxmaan Cirro waxaa looga fadhiyaa, maadaama golihiisa wasiirada ku dhawaaqay, inuu dagaalkaas ka hortago. Magaalada Ceerigaabo dadka waan ku wada noolaan jireen, dhibaataya dagaalna kama dhexayn jirin. Dagaalkan Muuse Biixi ayaa bilaabay markii ololaha doorashada oo bilaabay, ilaa hadda dagaalkan wuu socday. Marka hadda xaaladdu faray ka baxday, sidii hore ma ahan sheekada, aad baa laisku leynayaa. Waxaa marka loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cirro inuu dhexda u xirto, dagaalkaas joojiyo, magaalada lagu wada nool yahay lagu wada noolaado, dadkan ciidamo isku dhafa la sameeyo oo labada dhinaca amniga sugo oo cidna aan u hiilinayn oon isdagaalayn, kadibna magaalada nabad lagu wada noolaado. Taasaa fiican. Hadii kale magaalada Ceerigaabo qaybna is ina maamusho, qaybna Somaliland ay maamusho ma suuragelayso, sababto waa dad wada joogo, laba maamuloo kala duwan hadday yeeshaan dhibaata ka imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas arrin ka duwan hala yimaadaano Firdhiye iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cir hala yimaadaan. Arrintan meel meele ku dambeyn doonto lama garanayo. Dagaalkan mar ka dambe sii weynaanaya, inkastoo dee wax walba ay dhici karaano dagaalku iska sii weynaan kara ama dana kaloo siyaasad laga leeyahay. Saraakiishii ka horreeyey, maxaa la saraakiisha hadda jooga, inkastoo weli aan la bedelin, haddana dagaalka waxa qayb ka ah ama dhibaatada wado ama dagaalka intiisa badan wado waa ayaga, oo markaasi saraakiisha hore waa Nuux Taani iyo raggiisii waaye iyo Mahad Cabaashi iyo raggaas ayaa dagaalka wado. Waxaa wararku sheegaya marka dagaalka inuu inta kasii weynaan karo, dhibaataduna intaa kasii badan karto, culeysku inuu intaa kasii badan karo. Sideedaba dagaalkan mar walba oo socon karaa, wuxuuna keeni karaa dhibaato aada u fara badan. Sababta waxay tahay dagaal magaalo ka socdo ama magaalooyin kale ka socdo ama sii fidayo ama dhibaato meelo kale kusii fidayo, waxaan is leeyahay waxa ka dhalan kara waa la garan karaa. Saraakiil waaweynaan had dagaal kusoo socoto oo kusoo wajahan oo laleeyahay magaaladaas ku socdaan, dhankan Cabdimadooba kasoo socdo oo gurmud wato, Buuhoodle iyo meelo kale. Waxaa leeyahay Mahad Cabaashe iyo ninka la yihahdo, maxaa la dhahaa, Nuux Taani iyo Taleefanax mid la yihahdo, asagana way kasoo socdaan dhanka, maxaa la yihahdaa, Og, waxay kusoo wajahayeen Ceerigaabo. Marka magaalada Ceerigaabo furun kale horlay noqotay, dagaal ayaa ka furmay, dhibaataduna way sii weynaanaysaa. Marka wix isbedela oo halkaas kasoo kordho mar walba anagoo idinla socodsiin doonaa. Wuuna sii xoogeysanaya dagaalka oo culeyska wuu sii badanaya, waxaan usii badanaa dadkii isdagaalayay natiijadoodu 100% maaha. Hadda dhimashadu waxaa lagu leeyahay ilaa 7 qof ay gaaraysaa, dhaawacuna waa kasii badan yahay, ilaa tobaneeyo uu ka badan yahay. Marka xabaddaa la isku lisaya habeen iyo maalin, baash way dhacaysaa, maalin male, habeen male, waqti male, mar kastay socotaa. Markaan waxaan dhihi lahaa dagaalkan Soomaaliya gudaheeda ka socdo oo bilaa natiijada ah oo bilaa horumarka ah oo maanta wax wax qabsanaya la arkayn oo qolol meesheeda ay taagan dadkana isku dhammaanayaan, hala joojiyo. Ilaahay ummaddan waxaa waaye weji kale oo kheyr qaba Ilaah u keeno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan isku soo jiidi kartana lama hayo. Dowladda Soomaaliya ayadaaba ciidamo daabulayso oo Raskamboni meel kale ku wado oo ummad kaloo degan oo dhibaato ku jirin dagaal gelinayso, halkii meelo kale ku mashquul laheed ama waddanka xoreyntiisa ay ku mashquul laheed ayaa iyadu waxaa naftigeeda dagaal qayb ka noqotay. Marka beele ay heshiisiisay iyo waxay isku soo dhaweyso lagama sugaye. Ilahay ummadda Soomaaliyeed nasri kheyr qaba ha u keeno, dagaaladan ha ka joojiyo. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya, mar walba halkan isha ku haya. Waxaa waaye mar walba xogti kasoo kororta halkaas dagaalka si toosa idinku soo gelin doonaa, daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacadba waad u heli doontaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.